Muwaadin reer Jabuuti ah oo muddooyinkii u dambeeyay cabashooyin kala duwan ka muujinayay dowladaha hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maxkamadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha sida uu sheegay oo ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa in loo sameeyey mulkiyo been abuur ah, waa sida uu hadalka u dhigay, ayaa waxa uu soo bandhigay codad kala duwan oo loogu hanjabayo, kuwaasi oo loogu hanjabay in uu ka baxo dacwadda. Dhanka kale, muwaadinka reer Jabuuti ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha waxba ka qaban weyday dadkii u soo hanjabay oo uu keenay codadkoodii.
Alo.
Alo,
Ah.
waa kuma?
Magacaaga af garmaayo ninka la baxayna soo Naasir miyaa?
Ayaguna soo garaacay soo maha?
Haa, Naasire, waxa adeer waxa maanta qolaa nala soo hadashay.
Qola ayaa?
Qoladan dowladda hoose.
Haye.
Anu qoladan maxkamadda garsoorayaashan ka mid ah.
Haye.
Marka waxay yidhahdeen nin noocaas ahoo arrin soo guri halkan la kala iibsaday magaalada gudaheeda ku yaalla.
Haa.
Marka waxaan kuu sheegayaa.
Haa.
Arrinkaa haddaad u socoto adeer gurigaa waa la kala iibsado, saasuu ku dhamaaday qoladii meesha xilligii ka kala qaaday anu taagnaa baan ahay.
Haye.
Marka arrinkaa haddaad cadayntiisa doonayso, odayga caaqilka iyo abaa ka ahaa dadnimaha iyo raggii kasokeeyahaaga ahaa.
Adeer, adigu kii miyaad ahayd?
Maya, anu waxaan qoladii garta ka qaaday meesha garsoorka ahayd aan u soo hadlay.
Haddaba Hargeysa waxaan ku joognaa saddex nin oo Cabdillaahi Nuur Udhaalaan ku joognaa, ma garatay?
Owge.
Adeer, ma maqlaysaa?
Haa.
Saddex nin oo ibn Cabdillaahi Nuur aan Hargeysa ku joognaa.
O.
Waxaa bahayo 75 sano u lahaa.
Haa.
Ina yar ma iibin karto.
Waayahay, ciddii laga iibiyey iyo markhaatiyadii iyo cid waliba way joogaan bay yaallaane.
Waxaasi Waxaasi nama socoto annaga.
Waayahay, haddaba dee qoladii anaga maxkamadda nahay meel walba waa laga ogi arrinkaana waxaa noo soo gudbisay dowladdii hoose, dee adigu baa mas'uuliyaddeeda qaaday, airportkana magacaaga waa loo gudbinayaa, wixii ku gaara adaa ka mas'uula.
Adigu ma ogtahay maanta sidaad ila soo hadlaysay sharci dari tahay oo tuug tahay, ma ogtahay sidaa?
Maya, iska caysan adigu wejigaaga waa la arki doonaa, laakiin mas'uuliyaddeeda arrinta adaa iskale. Waa cad si xaq iyo xalaala gurigaa loo kala iibsaday, waanu cad yahay garsoorkiina wuu joogaa wuxuu dowladda hoose ku warwartay ilaa maalinkii maanta waa la gaarsiiyey arrintaa.
Dee iminka Dee haye, iminka adigu
Ku dhan yahay ayaana aan iska qabo anigu caawa waa inoo waa halkaa joogtaa lagugu iman doonaa ilaa airportka magacaaga la geenaya.
Iminka adigu maaniga ma iihan jabaysaa mise waxbaad ii sheegaysaa?
Soo imika caawa aniga jeegigu.
Haye, ma iihan jabaysaa? Sideed iila soo hadli kartaa telefoonkayga? Sideed iigu soo garaaci kartaa? Bal ii sheeg.
Waa nalala soo hadlay, waa nalala soo hadlay.
Adeer, ima qaldee, dowladdaa jirta, adu dowlad waxaan ku yidhi dowladdaa jirtay, adu sideed iila soo hadli kartaa iminka aniga?
Macnaa tuulinka ugu leedahay.
Haye, ani sideed iila soo hadli kartaa? Ii sheeg bal iminka xeerka adu leedahay waa maxay?
Aniga maanta miyaanku aqaan waddankaaga miyaan aqaana?
Ee maxaa ila ka haddaad maxaa ila ka soo hadashay? Bal adeer, bal ii sheeg iminka.
Shan dowladda hoose shalay waa tegey.
Maxaad ii sheegaysaa?
Dowladda hoose inaad tagato ma tagtay shalay?
May ma maxaa dowladda hoose dee adigu maadaa iga celin karaa?
Wixii maxkamadda xukuntay ee dambe haddaad furto farahaagii baasaboorkaagii hawshaa haddaad ka hoydada lagu xidhaya.
Ma aniga?
Si kastaba ha ahaatee, arrinta muwaadinka reer Jabuuti ayaa waxaa dacwadeeda soo galay dowladda Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland ka dalbatay in degdeg looga qabto cadaalad darrada lagula kacay muwaadinka u dhashay dalkeeda, waxaana laga cabsi qabaa in arrintaasi haddii waxba laga qaban waayo in ay dhaawacdo xidhiidhka labada dal, sidoo kalena waddamada doonaya in ay maalgashadaan Somaliland ayaa dhabarjab weyn ku noqon doontaa.